بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، والمجلس الثالث عشر من مجالس كتاب سفينة النجاة. قال الشيخ رحمه الله: وأقسام الإفطار أربعة أيضا. ما هذا كان ما شيء أي هذا شيء ويترتبه شيء كدلنا على الإفطار أفريتانك في رمضان، رمضان كي ولا أفر. وأقسام الإفطار أفريتانك قيبه أربعة أفر، وأيضا ونقنا أيضا نقشو. أولها أول الأربعة أفرت متك أغهريو ما أي قسم قيب يلزم لازمها فيه في القسم قسمه وكل لازمها القضاء قدتان والفدية فرشو. وهو هذا القسم اثنان لبو. الأول كان أقهر الإفطار أفريتان لخوف عبس إنه درتي إنه أفره. الإفطار أفريد لخوف عبس درتي إنه أفره على غير الشخص قفك غير كيس إنه عبسده. والثاني مثل لباد الإفطار أفريتان مع تأخير قضاء قدتان دبلجدي سلالقبه مع إمكانه إمكان القضاء قدتان سرويدي سلالقبه حتى يأتي إلى أكئما رمضان آخر رمضان كان. شيخ وحنا رمضان كلا أفره أفره أقيم سماه كو ومعي mid qofka laga rabo inuu gudo iyo fidya inuu bixiyo labo waay wuri. Qofkan wuxuu afuray qof kale uu cabsaday, masalan xayawaan inuu badbaadiyo, xayawaan muxtaram ah inuu badbaadiyo dartiis uu afuray. Maxaan leenahay? Qofkaas wuu gudaa maalintaas uu afuray, fidyan wuu bixinaa oo hal mud ah, hal shood oo shood galay ah ama shood oo bariis ah ama wixii la mid ah. Midka labaad wuxuu yidhi qofkan wuxuu uu afuray isagoo uu sameeyey dibdhigitaan Ramadaan laga rabay ayuu sii dibdhigay, isagoona suuragal ay u tahay inuu maxaa la yidhaha uu gudo, wuu awooday inuu gudo ilaa Ramadaan kale uu ka yimid. Ramadaankan isagoo lagu lahaa ayaa Ramadaan kale u yimid. Maxaa leenahay? Ramadaankan hadda inuu soomaa laga rabaa, Ramadaankii horena waa lagu leeyahay. Marka maxaa leenahay? Kii hore inuu gudo waa laga rabaa, fidyana inuu bixiyo. Haddii 10 maalmood kii hore lagu lahaa, 10 maalmood iyo 10 maalmood oo fidyadooda uu bixinayo oo 10 shood ama 10 mud ah. Alfidyatu tatakararu bitakaruri siniin, sidaasay dhahaan. Fidyada way noqnoqonaysaa. Haddii lacala isagoo sanadkaas laga rabay inuu gudo uusan gudin, Ramadaanaa yimid, maxaa laga rabaa? Guditaan iyo fidyo. Ramadaan kale u yimid, fidyadii way sii badanaysaa, labay noqonaysaa. Ramadaan kale u yimid, saddexay sii noqonaysaa. Waayahay. Wathaaniyaha thaani alarbacati afarta keedii labaad oo labeeyey maa qismi waaye, qismigaasoo yalzamu laazima fiihi fi lqismi qismigii alqadaa'u guditaankii duuna alfidyati, fidyadii sokadeeda ayuu laazimaa. Wa huwa iyo hada alqismu qismigan yaksuru wuu bataa. Wadalika maxaa leenahay qismigaas ka muqman calayhi mid la miir daboolaya la mid ah. Mid waxaa jiro qofka keliya laga rabo inuu soo gudo, lagama rabo fidyo, wuu badan yahay. Waxaa ka mid ah qof miir daboolmay oo kale. Qofka haddii uu miir daboolmo maxaan dhahnay? Soonkiisa waa buraa. Maxaa laga rabaa? Inuu gudo fidya, laakiin lagama rabo. Waayahay. Kadalika waxaa la mid ah xataa qofka hilmaamay niyadiiyuu hilmaamay, maalintaas wuu afaysanaa inuu gudaa laga rabo, fidya ma laga rabo. Wa thaalithuha thaalithu alarbacati maxaa leenahay afartii kii saddexeeyey maa qismi waa yalzamu laazima fiihi fi lqismi qismigii alfidyatu fidyadii laazimayso furashadii duuna alqada'i guditaanka sukadiisa. Wahuwa ay hada alqismu qismigan shaykhun ayuu ahaaday, sheekhaasoo kabiirun weyn. Mid waxaa jiro qofka laga rabo fidya inuu bixiyo, inuu soo gudo lagama rabo, sida nin da' weyn wuu soonkii wuu awooda, muxuu gudaaba isagaa soonkii awoodin. Sidaas darteed qofkaas maxaa laga rabaa? In fidyo maxaa la yidhaha uu bixiyo. Waraabicuhaa raabicu larbacati afarta kii afareeyey laa ay laa qadaa'a guditaan ma jiro, walaa iyo walaa fidyata fidyana ma jirto. Qofka inuu soo gudo ma laga rabo, fidya iyo furasha inuu bixina lagama rabo. Wahuwa hada alqismu qismigan almajnuunu waa midka waalan, alladii majnuunkii lam yatacadda uusan ku xadgudbin bijunuunihi junuuni majnuuni kii waashay waalidiisa. Wuu iska hurdaayay, maxaa leenahay? Hurdadii ka soo kacay isagoo waashayba, isagoo waashay hurdadii ka soo kacay, Ramadaankii dhanba basoominba. Maxaa leenahay? Qofkaan oo kale guditaan lagama rabo, qadaa lagama rabo, fidyana lagama rabo. Faslun hada faslun ayuu ahaaday fiima shay ayuu kala faslina, shayga oo yasilu huwa shaygii uu gaarayo ila aljawfi calooshii uu gaarayo, walaa yufatiru aan afurinaynin. Shay qofka oo calooshiisa hadduu gaaro oo soonkiisa aan ka burinaynin uu ka hadla sheekh raximah allahu tacaala. Alladii ashayu aladii shaygii laa yufatiru aan afurinaynin mima shay xaal uu ka ahaaday yasilu gaaraya ila aljawfi caloosha sabcatu afraadin Noocyaalo toddoba ah waay. Toddoba nooc soonkii ma buriyaan. Kow waa maxay? Maa shay waay yasilu huwa shaygii gaaraya ila aljawfi, calooshii gaaraya, binisyaanin, bisababi nisyaanin, hilmaan sababtii uu ku gaaray. Qofkan wuu hilmaamay, wuu iska cabay, wuu iska cunay, soonkiisa ma burayo. Aw mase jahlin, jahlnimo ku gaaray. Qofkaa ma ogaba in, maxaa la yidhahdaa, wax haddii la cunay soonka inuu buraayo, wuxuu iska cunayba, maxaa leenahay? Soonkiisa ma buraayo. Aw mase ikraahin, dirqin ku gaaray ama ku gaaray. Qofkan shaygii yaa lagu dirqiyey, maxaa leenahay? Soonkiisa ma buraayo. Inuu cuno ayaa lagu dirqiyay, haddii kale waa lagu dilaa layidhi. Wa bijarayaani riiqin, candhuuf dureersashadeedii wixii uu ku gaarayo, bima shay inay la dureersato, shayga oo bayna asnaanihi, asnaani saa'imi, midka sooman ilkihiisa dhexdooday ahaaday. Walxaal qad cajaza huwa iyo saa'imu, kii soonnaan uu awoodi waayo, can majihi, maji shay, shaygii tufitaankiisa, licudrihi, cudri saa'imi, kii soonnaa cudurdaarkiisa dartiisna uusan u awoodin. Midkan dambe wuxuu yidhi sheekh raximah Allahu tacaala, qof markii habeenkii uu wax cuno, waan ognahay, ilkaha wax ka gagalay, wixii ilkaha ku haray ayaa maxaa la rabay inuu qofka uu tufo, maba awoodinba, candhuuftiisu raaco isagoo masalan uu isleeyahay candhuuftan sii laq. Markii candhuufti uu laqay ama uu liqay ayaa wuxuu ku dhex arkayba wixii ilkihiisa ku jira inuu sii raacay. Haddii uu waa tufa uu yidhaahdana ma awoodo. Markaas kaasoo kale maxaan leenahay? Maxaa la yidhahdaa? Soonkiisa ma burayo. Iwamaa shay, maxaa la yidhahdaa, ma burinayo, wasala gaaray ila aljawfi, maxaa la yidhahdaa, calooshii gaaray. Wa kaana huwa ay maa wasala, wixii uu gaarayna, gubaara tariiqin, jid boorkiisa u ahaaday, jid boorkiisa ama siigadiisa, asagoo meel u maray siigadii oo waddada ay afka ay ka gashay, maxaan leenahay? Soonkiisa ma burayo. Iwaama shay ayuu ahaadayoo wasala, maxaa la yidhahdaa, gaaray ilayhi, ila aljawfi, calooshii gaaray. Wa kaana huwa shaygina u ahaaday qarbalata daqiiqin, budo la shaqshaqay, budo la shaqshaqaaye ayaa, maxaa la yidhahdaa, qofka afka ka gaaray. Budo markii la shaqshaqaaye ee afka wax ka gaaray, budadaas, maxaa la yidhahdaa, oo la shaqshaqaaye, maxaan leenahay? Maxaa la yidhahdaa, salaadii qofkaas soonkiisa ma burin. Aw mase dubaaban u ahaaday tixsi, tixsigaasoo taa'iran duulayo, aw mase naxwahu, naxwa dubaabi, tixsi wixii la mid ah, sida kaneecadii oo kale, isagoo meel uu iska fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, uu hamaansana ama isagoo afkiisa iska furan ayaa tixsi ka galay, ama maxaa la yidhahdaa, kaneeca ka gashay oo gudaha usii gudubtay, qofkaas soonkiisa ma burayo. Wallahu ilaah ayaa aclamu, ogaal badan, bisawaabi, waxa toosan iyo sida toosan ilahay isagaa naga og. Nas'alu Allaha, ilahay ayaan weydiisanaynaa, allihii alkariima, deeqsiga badnaa, bijaahi nabiyihi, ilaahay nabigiisa sharaftiisa ku weydiisanaynaa, nabigii alwasiimi, quruxda badnaa. Nabiga jaahiisu ilaahay uu ugu tawasulay. Waan ognahay khilaafka ka taagan. Waxaa ka fiican Ilaahay subxaana wa tacala asmaadiisa lagu tawasulaya, Ilaahay subxaana wa tacala toos aad u abaartid oo Ilaahay subxana wa tacala asmaadiisa aad wax ku weydiisatid. Ilahay waxaa weydiisanaa an yukhrij, ayaan weydiisanayna, nas'alu Allaha, ilahay ayaan weydiisanayna, allihii alkariima, deeqsiga badnaa, bijaahi nabiyi, nabigiisa sharaftiisa ku weydiisanaynaa, nabiga alwasiimi, quruxda badnaa, an yukhrijanii, inuu iga bixiyo, min addunya, adduunyada inuu iga bixiyo, musliman, anigoo muslim ah, wa waalidaya, iyo labadeeda waalido inuu ka bixiyo iyagoo muslimiin ah, iyo axibaa'i, kuwa aan jeclahay, iyo waman, qof inuu Ilahay adduunyada iyagoo muslimiin ah uu ka bixiyo, ilaya, xaggayga, intamaa u nasab sheegtay. Wa an yakfira, Ilaahay inuu dhaafo ayaan weydiisanaa, lii, aniga inuu ii dhaafo, iyo walahum lilmadkuuriina, inta hadda la soo sheegay, waalidiinteedii, kuwaan jeclahay, kuwa ii nasab sheegtay, muqximaatin, dunuubta waaweyn, iyo walamaman, dunuubta yaryar. Wasala Allahu, Ilaahay ammaano, calaa sayidina, sayidkeena, Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaafin ahaa, waa abtirsiimadii nabiga sal alla alay slam, rasuulillaahi, Ilaahay midkii uu usoo diray ahaa, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhan Ilaahay uu usoo diray, rasuuli lmalaaximi, dagaaladiina rasuulkoodii ahaa, oo maxaa la yihahdaa, cadowgii gaaladii kusoo duushay oo nabiga sal ly slam inuu la dagaalamo, xabiibillaahi, Ilahay midkii u jeclaa u ahaa, alfaatixi ee furaya, maxaa la yihahdaa, khayraadka oo dhan, alkhaatim ee khatimaya ambiyadii, wa aalihi, aali Muxamadin, Nabi Maxamed ehelkiisa Ilaahay ha ammaano, wa saxbihi, saxbi Muxamadin, Nabi Maxamed asxaabtiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha ammaano, ajmaciina, dhammaantooda. Walxamdu amaan lilaahi, alla ayuu u sugnaaday, oo rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaa mahad oo dhan iska leh. Ilaa hunaa intahaa maa katabahu Sheikh Moxamed Nawawi Jaawi raximah Allahu tacala. Intaa Moxamed Nawawi Jaawi ayaa kusii daray intaan soonka, laakiin inta ka horeysay, maxaa la yidhaahdaa, zakadii, meesha ugu dambeysay zakadii Waan soo marnay zakada, faslun fima tajibu fiihi zakaatu والركاز والمعدن. إلى هنا انتهى ما كتبه مؤلف سفينة النجا رحمه الله تعالى. سفينة النجا sheekhii bilaabay wuxuu ku ekeysiyey faslun الأموال التي تلزم فيها الزكاة ستة أنواع. Sheekha mu'alifka oo Safiinatu Naja meeshuu ku joojiyey, wixii soonka ku saabsan oo dhan waxaa kusii daray sheekh hadda magaciisa lagu sheegay oo ah الشيخ Moxamed Nawawi Jaawi raximah Allahu tacaala. Amaa qaybtaa hadda dambe ee xajka waan arki doonnaa, wadaad oo maxaa la yidhahdaa mucaasiriinta ka mid ah ayaa asna maxaa la yidhahdaa kusii kordhiyey sidii arkaanta shanta ah loo dhamaystiro, oo la yidhahda Moxamed Cali Baacatiya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.